Wey oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Hase waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joog.
Waryaa kaale soo yaaca reer kubadi. Maanta idinkaa rabaa ina aniga waxay fahansiisaan. So aniga waxaan iima soo gudbi jira, maanta idinkaa rabaa ina idin fahansiisaan. Labadan wiil waa garanaysaa, wiilka UK iyo wiilka kaleeto ay sheegay Ibro. Labada wiil waa laba wiil oo bataana ah sidaa maqlay. Midna wuxuu ku noolaa South Africa, midna Turkiga ku noolaa. Labada wadankoodii bay ku laabteen. Wadankooda markay ku laabteen, labada wiil waxay noo sheegeen, wiilkan intuu soo hadlay UK wuxuu sheegay inuu asaga iyo walaalkiisba afduub lagu haystay muddo 3 bilooda, oo aabahooda xataa la haysto, la dhibaateyn jiray, beeraha lagu falan jiray, ciidan laga dhigay, la khasbi jiray, la silciyo, la rafaadiyay, asagoo cadaymo xataa na tusay gacmihiisa, isagoo gacmihi gogo-an yihiin xataa na tusay. Okay, walaalkiisaa kasoo daba hadlay Ibro, wuxuu dhahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, walaalka xagga maskaxiyan buu u xanuunsanaya, anaga cidna daawad na dhibaataysana ma jirto. Social media hordhan teeri shalay qisadaanba qabsatay. Aniga Suhuura wiilashii markii saas oo dhacdada u dhacday waa la iisoo diray luuqooda. Markaan wiilashii booqday TikToktooda, 3 bilood baa nala haystay buu dhahay walaalkay nala afduubay. TikToktooda markaa dib u daawaday, waxaan arkay 3 bilood ka hor, Octoobar bishii lasoo dhaafay, xataa fiidiyoyo inuu qof kasta soo gashanayo TikToktiisa isagoo caadi oo normaal iska duubay. Okay, Soomaaliya waxaa ognahay dhibaato way ka jirtaa, dhibaato badan wadankii waa ka jirtaa, laakiin waxaa ognahay wax qabiil la dhahayna ka shaqeeyaan. Wiilashan jifida Abgaal ka yihiin xataa inay hadday dhibaato ku jiraan ay u hiilin lahaayeen, oo nin kasta ninkiisa uu yahay, oo Soomaaliya aan lagu kala xog badnayn, oo qolo kastoo jifi kasta qabiilkeeda ay qoladooda ay u dagaalamaan. Weliba sidaan anigu sheekada ku maqlay, nimanka niman kabaalaa weeyaa maqlay. Kabaaluhuna waxaa la dhahay nimanka ugu dagaalka badan waaye reerkaas. Saaxiibaday baa ah, sidaasaa ku ogaada. Okay, aniga marka qisadan waa ku wareeray. Aniga Suhuura maanta waxaa inii sheego ama qof dembiga dusha aan ka saara ma garanayo, sababtoo ah wiilashan 3 bilood kahor TikToktooda caadi bay u isticmaalayeen. Aniga ma dhihi karo wiilashan dhibaata ma haysato, because ma ogi karo wiilashan dhibaataa loo geystay, because wax cadaynaya ma arko, sababtoo ah wiilkan wuu hadlay, wiilkan wuu hadlay. Cadaymihii dib haddaa u raadin lahayn 3 bilood bilihii lasoo dhaafay, wiilashan TikToktooda iyagoo normaal ay isticmaalayeen. Snapchat lasoo duubay, lasoo screenshot laga soo qaaday ma arkayay oo wiilka kaleeto Ibra uu leeyahay aniga waa run, waa nala afduubta aniga walaalkay. Qofka screen xataa been inuu yahay ma ogi, la dhahayo anigu ma hadli karo wadanka, markaa wadanka dhexdiisa ma ku hadli karo isagoo dhahaya. Okay, aniga qisadan ma fahmin, ma fahmin. Ceeb miya? Wax runa oo maanta aan inii sheego, dad badan waa la hadlay, ma garanayo qisadaani. Tanu waa ku wareeray. Dib haddaa u baaray baaritaanka, wax dhibaato in wiilashan loo geysto cadaynaya ma arko, wax wiilashan inaan dhibaato loo geysaninna cadaynayana ma arko. Bal idinku reer committee maantay, bal maantay baa wariniiriye qisadan sida.